Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda ee
Maamulka Khaatumo haddii aan ka warbixiyo, sanad buu horta jiraa. Wax badan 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 ayaa qabsoomay. Waa maamul muuqda. Taageeradana wuxuu ka helay waa shacabka Soomaaliyeed ayuu ka helay taageerada, waayo sida uu u shaqaynayo iyo mabaadi'da uu ku shaqaynayo ayaa waxay tahay mid Soomaalinimo ah oo keliya, aan wax kale lahayn. Marka Khaatumo waa shaqaynaysaa, qaybaheedii kala duwanaa oo maamulku waa shaqaynayaa, kuwii deegaamadu waa shaqaynayaan, maamuna Khaatumo waa shaqaynaysaa, Soomaalina waa u shaqaynaya. Kulamo badan baan la qaatay, waan wada arkay wixii aanu ku wada hadalnay iyo wixii aan ula tegey oo aanu xaq u leenahay. Ileen waxaanu nahay maamul goboleed dowladda ka tirsan federaalka ah. Waa isku afgarannay, meel fiicanna waa noo marayaan, waana noo dhammaan doonaan haddii Alla idmo. Laakiin bishan 15-keeda shirka caamka oo Koongareska weyn oo dibad iyo guda la ysaga imanayo, maamulkuna ku dhammaanayo haddii Alla idmo, waa diyaar in lagu dhiso iyadoo lasii diyaar gareeyey axdigii ay ku dhaqmi lahayd maamulka Khaatumo.
Subxaanaka yaa cadiim.
Sharci labada dowladood ay ku kala bixi karaan in la helo ayaa abda'a oo kow. Tan labaad, waxaa kaloo abda'a dee dakhli baa la rabaa oo dowladdu socon mayso dakhli la'aan. Tan saddexaad, Yeman daris baynu la nahay, interest badan baa inaga dhexeeya. Ma aha oo keliya meel keliya inay inaga dhexayso, maya, xidhiidho fara badan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, wax badan baa inaga dhexeeya Yeman, waana deris baynu nahay. Inaynu si heshiisa wax u kala macaamilo oo aynu isku ognahay waa loo baahan yahay. Heshiiska kuwa xayaalaha keenay ayay ka mid tahay. Taariikhadii waa idiin sheegay.
Wa min aayaatihi.